Ma aragta Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha, mar ayaa wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Jannada ayaan galay, nimtu fara'aytunii fi ljanna, jannada ayaan galay markaan seexday kadib." Markuu nebigu jannada galay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu maqlay cod macaan oo macaan oo macaan, qof qur'aanku akhrinayo, weliba jannada dhex jooga. Allahu akbar! Yaa maqlaya? Xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu maqlayaa jannada dhexdeeda qof qur'aan ku akhrinayo, cod macaan ayuu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu weydi, wuxuu yidhi: "Waa ayo qofkaasi? Qofkaa jannada qur'aanka u dhex akhrinaya yaa waaye?" Markaasaa waxaa lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waa saxaabiga la yidhaahdo Xaarithata bnu Nucmaan." Allahu akbar! Jannaduu ka dhex maqlaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi ma dhiman, weliba waa asxaabtii Badar ku shahiiday buu ka mid ahaa, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Nabigeena ayaa markaasi maqlay oo ka sheekeynaya. Waxa uu yiri nabigu, uu sii raaciyey: "Kadaka albir, kadaka albir, kadaka albir." Baarinimo waa taas, baarinimo taasaa lagaa dhahaa. Baarinimada aad jannada ku gashay uu saxaabigaasi uu janno ku mutaystay, oo weliba isagoo baashaalayo oo barwaaqaysan uu cod macaan ku qanaayadaynayo qur'aanka jannada dhexdiisa, baarinimo iyo gobonnimo, baarinimo wax lagu hela taasaa lagaa dhaha buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka inaan ku tilmaama caawa, adiga baari baad sheegataa, anna baari baan sheegtaa, isna baari buu sheegtaa. Baarinimada uu saxaabigaasi jannada ku galan caawa taataaban doonaa maxay tahay? Se baarinimada adiga aad sheegato, ma 100-ka doolaree dirtaa, ma 1000-ka doolaree dirtaa, ma aragtay gurigaad seexataa, ma xilliga ood ku timaadaa, ma ina inta hooyo inta kuhashaad haa dhaxdaa, ma aaba inaad mataqaanaa xoogaa la saaxiibtaa? Baarinimadaada adigu waa maxay baarinimada? Laakiin saxaabigaasi lagu tilmaamay uu jannada ku galay maxay ahayd? Saddex arrimood baan kusoo koobayaa saxaabigaasi radia Allahu canhu ardaax, Xaarithata ibnu Nucmaan, baarinimada uu jannada ku galay. Waxaa la yidhi: kow, Xaaritha wuxuu ahaa hooyadii mid madaxa u shalneeya. Allahu akbar! Duq waaye, ciro gooyirtu maanta dhan kala hagaya, ma aragtay, saliiduu marinaya, gambaduu dhuujinaya, garbasaartuu xiraya, saliidiiba ugu shubaya, hooyadiiba madaxa u hagaajin jiray. Allahu akbar! Adigoo hooyadaa weligaa madax ma u hagaajisay? Inaad u hagaajisay iska daa, weligaa ma ka dhunkatay? Mise qofka ugu fiican baa qofka saaluunka geeye ah ama bunkuyeriga geeye ah, ama markay ku tiraahda maan dhow kaala madaxa ii qaba, marka madaxa u qabta ah. Laakiin saxaabigaasi asaga ayaa gacmihiisa intuu madaxa saaro ayuu madaxa u hagaajin jiray. Ma taqaanaa markaad hooyadaa madaxa u hagaajinayso tawaaduca aad helayso? Ma taqaanaa sacaadada iyo happiness-ka aad dareemayso? Mase taqaanaa ducada xagga hooye kaaga imanaysa? Allahu akbar! Saxaabigaasi hooyadiis ayuu madaxa u hagaajin jiray. Waa baarnimada uu jannada ku galay mid ka mid ah. Wuxuu kaluu caan ku ahaa baa la yidhi, hooyadii ayuu cuntada u karin jiray. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Allah, Ilaah baa ku dhahay u ducee oo dheh: "Ilaahayow, hooyaday iyo aabbahay u naxariiso, waalidkay u naxariiso. Ilaahayow, sida aniga markaan yaraa ii tarbiyen jireen si lamid ah adiga marka aad yarayd way ku kolkolin jireen, raashinka afka ku gelin jireen, cuntay kuu diyaarin jireen, adigoo baahi ku hayso ayay maaragtay, iyagoo baahi ay hayso, gaajo ay hayso ayay adiga iska horumarin jireen." U ducee buu ku leeyahay Ilahi subxana wataala. Saxaabigaasi hooyadii intuu u galo jikada ayuu isaga cuntada usoo samayn jiray. Adigu weligaa ma tiri: "Hooye, maanta anaa cunta kuu samaynaya"? Ma tiri: "Aabba, maanta adiga hotel iyo restaurant laguma geynayo, anigaa gacanteeda kugu dharjinayo oo cunto macaan iyo alaab alaab intaad u kala tuurtad usoo adeegtay"? Ma tiri: "Caawa anigaa invitationkana qaba oo casumaadiina qaba, gacanteedan idinku quwadinaya"? Ma tiri warkayga qaaliga walaasha? Weligaa sidaa ma samaysa? Haddaadan samaynin, dee 1000-ka dollar ee dirtay, 500 dirto, baarnimo lama yidhahda. Baarnimada gacanta loola tagaaye, biyo sacbadaada looga dhargaaye, waalidkaada sacbadaada kaga dhar intaysan dunida ka tegin. Xayaaka Allah wabayaak. Saxaabigaas wuxuu ahaa hooyadii wuxuu ahaa mid gacantiisa cuntada ku kariya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo ta saddexaada uu caan ku ahaa, innagana maanta kulligan aynu ku wada jirnaa, waxay ahayd saxaabigaasi hooyadii markay la hadasho ay ku tirahda ama "Hooya, waxaa ii keen," muusan ku oran jirin "Ereygaa iigu soo celi, maan maqlin." Aamuusan oran jirin yaa. Markay erey ku tirahda, xataa hadduusan maqlin, intuu banaanka u baxo ayuu wuxuu oran jiray asxaabta kale: "Hooyaday maxay tiri? Ii sheega," buu oran jiray. Wuxuu ka xishoon jiray inuu dhaho kelmaddaa "Hooya, mar labaad iigu soo celi." Wuu ka xishoon jiray, wuu ka haybaysan jiray. Adigana caawa adigoon ba lagugu yeeraynin mataqaanaa cunto ii kariba aan lagu lahayn, adigoon lagu lahayn buuro ii soo jabi, adigoon lagu lahayn mataqaanaa geedo soo go, adoon lagu lahayn, ayaa hooyada iyo aabbaha ku oran jireen: "Wiilkaygii salaada u kac, gabadheedii kac, War hebel, war Cabdullaahi, war Cabdullaahi, naa Xamda, naa Xamda, Sacdiya, Farxiya oo lagula hadlayaad dhegaysanaysaa. Ayagana saxaabadaasina waxay ahaayeen ereyga ay ku dhahaan baysan barlabaad ku celin jireen, ugu soo noqon jireen. Adigana imise jeer bay dhagahaada ku dhaceen hooye aabbo oo kuu yeeraya, oo weliba adiguna aad isnabayso, ama salaad lagugu yeerayo, ama cunto ay kuu kariso kulada, "Kaali wiilkayga, cuntada cun, kaali gabadheedii, cuntada cun," odan u jawaabin. Ma waxaad doonaysaa dhaga adaygaas inaad ku sheegata baarnimo, walaalkayga qaaliga, walaashadii? Ma dhaga adaygaasaad rabtaa inaad caawa kusoo furiso jannada adigoo baarnimo sheeganayo, oo weliba aad ku doonaysaa awlaadda aad dhashayn in adiga baarnimo aad macnaha aad ka sugto? Haddii xaalku uu saayahay, walaalkayga, wax iska bedel. Dembi weyn baad ku dhacday. Uga waa cisyaan, waa macaasi in aad waalidkaada caaq ku noqoto, waa min alkabaa'ir, waa dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Ilaahay subxana wa tacala waa isaga dhahaya: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a, wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay caabud oo keligii isku xir oo ha u shariik yeelin, waalidkaadana baari u noqo. Allahu akbar! Miyaysan ahayn abaaldhac hooyadaa iyo aabbaha oo intaa ku soo ekeysiiyey in aadan caawa la hadlin, in aadan asbuucan maqlin, in aadan shalay maqlin, in aadan bishan wicin, bal in aadan ka warhayn meel ay ku baryeen, waagaad la nooleydna aadan mucaamalo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aadanba kula dhaqminba? Miyaysan kugu ahayn ceeb inaad adduunyada joogto adigoo shucuurtaasi ay kaa dhex buuxdo? Walaalka isgaar, walaashay isgaar. Haddaad janno doonayso oo jannada adduunyada aad doonayso, jannada aakhira aad doonayso, waalidkaada u wanaagsan. Xayaaka Allahu bayaak. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.